Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waa anigoo ah xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed Shircoley. Waxaan rabaa inaan la wadaaga dhammaan xildhibaanada sharafta leh, inaan iin sheego ama in ogeysiiyo qiso cajiib ah oo xalay dhacday. Xalay waxaa dhacay cunug yar oo xalay dhashay. Markuu dhashay, umulisooyinkii iyo mahooyooyinka ka umuliyey cunugaas hooyadii xudunta laga jaray, loo mayray dharkii mataqaanaaye loo hogiyey. Markii la rabay in hooyadii dhashay in naaska afka loo geliyo ayuu cunugu hadlay. Subxaan Allah, cunuga markuu hadlayna wuxuu ka hadlay laba kelmadood, laba jeer ayuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhammaan ummadda muslimka ee adduunka waxaan farayaa," buu yidhi, "inaan u sheego ama ogeysiiyo cudurkan viruska, coronaviruska ee adduunyada gilgilay, in ummadaha muslimiinta ah uu saameyn badan uusan ku yeelin doonin, balse loo baahanyay ummadaha muslimka ee adduunka inay sameeyaan laba talo oo soo socoto." Wuxuu yidhi: kow, qof kastoo muslim ah waa inuu akhristaa 17 qulwalle, 17 qulwalle, qof kastoo muslim inuu akhristaa. Labo, in subaxii markuu waaga baryo la cabo shah qareer ah oo laba jeer la kabado qoyskaasoo dhan. Haddaad qof tahayna shaah qareer laba jeer kabo, haddaad qoys dhan aad tihiinna in shaaha qareerka ah laba jeer qof walba uu ka bado. Fariintaas ayuu cunugaas akhri ayuu sheegay. Markuu intaas sheegay, isla markii cunugii waa geeriyooday. Yacni waa ifka adduunka markuu imaaday labaas kelmadood buu yidhi, ummadda muslimiinta oo dhan buu dardaarankaas siiyey. Isla markii nafta waa ka raacday, cunug waa la duulay, waa saqiir. Subxaan Allah, waa arrin mucjiso leh. Marka qof kasta oo muslim ah arrintaas saasaa la gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.